Celinayaa inaysan maamulkaas burburin oy u samreen. Waa marka saddexaade, waxaan kirdhid ku siinayaa tolkay Cayr inay u sabreen caasimadda iyo maamulka xaqayna uu leeyahin. Curadku waa sabraa. Labo, Qoorqoor waxaan uga aamusayaa. Qoorqoor Xasan ma keensan, cagabaruurtay keensatay oo Xasan barida ka garaacayana. Hadduu wax ka garaacay mar labaad, haddana agteeda kir inaan afkayga uu ka nabad galo xaq u leeyahay. Mar saddexaad, waxaan rajaynayaa in Qoorqoor uusan doqon ahayn. Intaana waan rajaynayaa. Qoorqoor wuxuu maanta danka leeyahay Habargidir. Waxaan rabaa, Qoorqoorow, inaan kuu sheego dhulka Soomaaliya balliciisa gobolka ugu weyn waa Bari, gobolka ku xigana waa Mudug. Mudug wuxuu ka weyn yahay Hiiraan iyo Hirshabeelle, Hiiraan iyo Muqdisho iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexool laysku daray. Laba waxaa ka sii weyn Mudug. Galgaduud waa 49,000 kilomitr square, 18,000 waxaa Shabeellada Dhexe, 34na waxaa Hiiraan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexool laysku daray Galgaduuday la eg tahay, waa 49,000-a. Gobolka lixaad oo beenta kacaanka ah ayay soo gelaysaa, waa 45,000 meesha la leeyahay Gedo. Waxaa ka horeeya Bari, waxaa ka horeeya Mudug, waxaa ka horeeya Sanaag, waxaa ka horeeya Galgaduud, waxaa ka horeeya Jubbada Hoose oo Kismaayaa. Lamber 6 waaye. Taasna waa beentii kacaanka u fidiyey oo ah Gedo inay lamber 6 tahay. Shabeellada Dhexe waa 18,000. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Qoorqoorow, meesha ayada ayaa haysataa. Haddii ree Hiiraan oo 34,000-a oo inta badan annagu waxaan ka degannahay Habargidira ay doonayaan laba gobol inay qaataan, Galguduud maxaan ka dhigaynaa? Afar gobol baa. Bari maxaa laga dhigayaa? Lix gobol baa. Mudug maxaa laga dhigayaa? 10 gobol baa. Xisaabtaas qaldanna waxaan rabaa inaan ku soo celino beentii kacaanka iyo barobagandada nimankan xaafadda yar degan oo Kaaraan iyo haddii ilay kuriya meeshaan yar degan ee haddana difaacan waaye. Aan u soo noqdo. Caawa waxaan ku xasuusinayaa muddo 35 sano, 40 sano ku dhowaada heesihii la qaadi jiraan caawa kuu qaadaya, saa u xasuusatid. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhimanina, dhinac ka raac, yaadan dhimanin. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata. Yaa abuuray? Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilaahay maa sarreeya oo awoodda gacantiisa ku jirto. Aladii khalaqa almowta walxayaata, kaasoo abuuray nolol iyo geeriba. Waxuu gaaray dictatorku inuu yidhaahdo yaadan dhimanina, dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Caawa waxaana leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, yaydan dhimanina. Okay, hees kalean kuu qaadaya saa u ogaatid ideolojiyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo quranka ah, tii ninkii dhulka haystay uu socodsiin waayey. Oo maxay tahay? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Soomaaliya gaartay xornimo madax bannaan. Waa 80-meeyadii. Waxaa naloo sheegayaa in Siyaad Barre uu gaarsiiyey Soomaaliya xorriyad madax bannaan. Ma haysanaa? Ma ka tegey? Xaguu ku dhintay Siyaad Barre? Xero qaxooti. Xagee ku taallaa? Nigeria. Soo u dhintay baahi. Xaguu ku dhintay? Meel yaab leh. Gabdhihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? 93, 94, nimanka United Nationka ka shaqeeya bisha fasaxa markay qaataan waxay ii soo noqon jireen anoo transporta security section ka shaqeeya, ayakoo caddaana, ayakoo Australiyaana, ayakoo Fiji ah, Fiji, jareerta Fiji la yidhahdo, Australia la degta. Yaa ii keeneen masawiro gabdha qurqurux badan oo Soomaaliya. Malindi meel la yidhaahdo xagee ku taallaha? Mombasa ku taallaa. Gabdhahan qurquruxda badan oo Soomaalida ahaan soo aragnay. Ha gabdhaha Soomaalida inay sidaa raqiis u noqdaan maxaa kalifay? Waxaa kalifay caqliyadii uu Xasan caawo wado, horena loo soo tijaabiyo ahayd ama garo ama ha garan. Fiiri, Etoobiya lala hadli maayo, Ingiriis lala hadli maayo, Sawaaxili lala hadli maayo. Waxaa la heesaasu waxay la hadlayeen nin Soomaaliya. Markaasay maxay ku lahayeen? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Sooma waa lughandada Soomaaliya gaartay xornimo. Fiir, Kii gaabinayow, kii gees u leexdow, kii guux saas haddii Ilahay ku ama garo ama ha garan, waa lagu handada. Maanta waxaan arkaynay mid dhahaya waan 20,000 oo boolis ahaan nahay, waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, madaxweyne na amar. Farmaajay ku lahaayeen amar nasi nasi nasi. War waddadan wadda la yaqaan wasaq waaye, wadda qurana waaye, wadda baaba'a waaye, wadda hooga waaye. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidii jabhadaha lahayd ee afartii jabhadood USC annaku number one aan keen haddaan Habar Gidirnahay, SDF danteedii garatay. Juxan halkaan ka ammaanayaa Juxa, Somalilandna waan ammaanayaa, Jubbalandna waan ammaanayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiraan usoo noqonaya. Habar Gidiri xalay waxaa si assassinationa lagu dilay ninkan uu Abukaato Ducaale Kaahiye uu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roo yahay, qoraalka intaa la eg. Abukaato Ducaale waa nin, haddii Ilaahay ku roon yahay, caalami ah. Wuxuu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, isagaaba ii soo diray, aan eego, haddii Ilaahay ku roon yahay, qoraalka uu ka sameeyey ninka la leeyahay ninkii xalay la dilay oo loo dilay guriga in lagala baxo, kaasoo ah nin Habargeeroo Sacda oo reelowlaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan dhaho Abukaato Ducaale wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisii. Ninkaas waxaa xalay ayaa la dilay. Ninkaas wuxuu u yeeray dadkiisii, wuxuu u sheegay 50 sano guriga inuu deganaa, sargaal akademiya taa dowladdii la soo shaqeeyey, nin odaya ah, lana yiri guriga waxaad uga baxaysaa nin xildhibaana, waana la fulinayaa. Dadkiisuu isugu yeeray, filanka maysan duubin. Wuxuu u sheegay inuu ka tegi doonin, inuu ku dhiman doono. Keligiisaa loogu yimid xalay, waa lagu dilay. Waxaa la gaaray in nin kaloo jenaraala gurigiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixo. Waxaa la gaaray in Xasan haddana guri kale oo gabaru leedahay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuuda ag marayay. Minishibiya maaha iyadu, taraafika maaha, boolis maahan, nabad sugid maahan, amniga ma sugto. Guriga soonaha uu ku yaala soono madaxtooye waaye. Gurigaagii Xasan Sheekh Maxamuud oo ag maraya ayaa meena la kacday, waa la wareegay. Wiil jareer dhahaya, wiil jareerahoo kalaa yidhi dabdamiskaa ka guuran, daroona u isticmaalaynaa. Gabdhaa la xiray, dable ceydidaa la toogtay, xeelkiana laka qaaday. Walaalkay Mahadaa wuxuu leeyahy berriyaa lee magacaabayaa, berri dambaa layga qaadayaa. Mahad waxaan ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya korow u socdaa. Haddaa waxaa naloo sheegayaa berriyaa lee magacaabayaa, berri dambe haddii lee magacaabi waayo deadlineka maalinkaas waaye. Waxaan ka xumahay in ay noqotay ummaddii Habargidir kuwa ka shaqeeya maqaayadin leeyahay. Fiqi ayaa wuxuu leeyahay addoonnimaan ka baxayaa. Fiqi dowladdiisi Aad Barre caqli ma lahayn miya? Mausa caqli lahayn dowladdiisi Aad Barre? Ma joogin miya? Ma garanayn miya wixii laga soo baxay? Waa maxay addoonnimo? Waxaan ka sheekeeyey xalay oo buuggaa ka akhriyey Siyaad Barre oo isugu yeeray beesha Habargidir, khaasatan beesha Sacad, kadibna ay ku yidhaahdeen xeelkii aan haynay madaxweyne waa qaybisay, waxaana kala siisay gabdhahaagii, waxna kama hayno, dal iyo deegaanna wixii aan lahayn dhagabacayr iyo fatiig ayaa ku baashaalaya. Saddex gabdhood, saddex xil ayay beesha Sacad ka haysay dowladdii kacaanka. Saddexdii waxaa lagu kala bedelay Maxamed Cali Xirsi ha loo geeyo Fiqi. Saddex agaasime ayay lahayd beesha Sacad dowladdii Siyaad Barre. Maxamed Cali Xirsi, agaasimihii guud ee xiriirka dibadda iyo bangiga dhexe, waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre waxaa ku beddeshay Faadumo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shiddo, agaasimihii waaxda maamulka iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad ku beddeshay Siyaad Barrow Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayre, agaasimihii mashruuca BIBB ee wasaaradda qorshaynta, waxaad ku beddeshay Xawo Maxamed Siyaad Barre. Fiqigow, xilligaas miyaad addoon ahayd Ood addoonsi ku jirtay mise caawaad addoon tahay? Mar wasiirka arrimaha dibadda, mar wasiirka arrimaha gudaha, mar wasiirka gaashaandhigga, mar oo aad gabdho dibadda laga keenan la tumanaysid, addoonnimada aad ka baxsanaysid. Waan aqoon waayey, balse waxaa la ii sheegay, ma sheegayo wixii la ii sheegay, waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Odowaa NF is NF, walaalkeeyow, haddaad Calimahda la shaqaysay oo Sheekh Shariif la soo shaqaysay oo Xasan Sheekh aad la shaqaysay, waa markeennay naga leexo. Walaalaha aan nahay waa ku qaadqaadatay, dhul iyo dadba waa iibsatay, ilgooyaa nagu dhacday, dadkanaga waa la ilhaaneeyey, xargihii ku xirxirnaa Dable Caydiid ayaan ka naxsanahay. Marar badan maraan ka hadlay, walaalahay kuwa Yabar Dhowr kaca waxay ugu dheheen: "War Jamaalow, ninkaas calooshowna xanuujiyey, waxna uma tari karna, warkiisa iska daa." Waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta ninku wuxuu ahaa nin cayr ah oo Yabar Dhowr kaca oo reer Geediya, aabbahayna reer Geediya dhalay. Waa marka labaad, waxaan ahaa shaksiga ugu dhow oo habeen kasta la hadla Dable Caydiid oo kama aamusi karo. Qofka ugu dhow ayaan ahaa ee xabsiga kala hadla. Sidii loo xirxiray ayaan ka naxsanahay, maadaama aan nin Habargeedoo cayr ahay, in la ii xirxiray kama aamusi karo. Haddaad adinku ka aamusteen oo hortiina lagu dilay oo eeyo cuneen oo lafihiisii la jejebiyey, hal xabana uu riday asoo xaq u lahaa in iswaardeynayey oo hal xaba riday, boqolaal qof oo la dilay oo kale waxba lagama qaban. Dad iyo dunya dadka nigi waa la baartay. Guryaha Xamar aan ku leeyahay, 3dii bilood cashuurtii loogu talagalay bil shan shan, hal bil ayaa saddex mar loo soo noqday. Dadka waa la qabanaya, waa la xirayaa, kadibna waxay leeyihiin: "Guri ijaaran ku degannahay, aan iska bixino ama aan ka guurino." Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, wixii 3dan sano nagu dhacay waxaan idiin sheegaya, haddaa Habargidir tihiin, tadambaa daran, tadambaa daran. Habeenkii Dable Caydiidaan sheegay, war waa maxay, war waa maxay soo u xirxiray? Walle Xasanow kuma dhaafo. Gabar 4 bilood cunuga haysata oo walaalkeed lagu dilay dabdamiska, oo ceelka lagu dhex dilay, oo nin shiiqaalihu ou dilay, oo nin faqashiniya la saaro, yiri Xasan ha la soo xiro. Cunug 4 bilood ay wadataa. Xildhibaanka reer Qordhaale waa difaaci waayey. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War tadambaa daran. War Cabdi Qaybdiidow, jenaraal oday hoosacda gurigiisii la galay. War xaggee loo socdaa? Immigrationkii cayr laga qaaday, kii kalea laga qaaday, maxkamadiyaa laga qaaday, Xamdiyaa laga qaaday, Xaayo waa laga qaaday. War Xasan wax u dhiman lama arkay. Xasanow, Cabdi Qaybdiidaa haray, waa ninkii idinla dagaalay, waa ninka weli carabkiisu ka go'laya Cali Mahdi. Odagaas dila, waa guulaysanaysaane. Markii in la dilo Cabdi sugaaba, wax kale ma sugaayo, wax kale ma sugaayo. Habeen kasta Cabdi waxba uu noo sheegaa, kaniifna waa joogaa, ma qabanayo. War Cabdiyow, ma nawaalaysaa? Cabdiyow, dakanaad gashaa, waxbaa lagaa jaraya, waxbaa lagaa jaraya. Islaanta gurigeedu waa murtad la yidhi, waa habaryartaa. Cabdiyow, waa taqaanaa, subax walba isbitaalaad aadaysaa. War Cabdiyow, taariikh ka tag oo dadkaanu quman ka tag oo ilmahaaga taariikh fiican uga tag. Wallahi usa Xasan ku dhaafayn. Waxaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladda uu baxaayo, 3dii sano cadaaladda aan soo aragnay iyo afartii ka horreysoo Jamaal qaxootiga ka dhigtay asagoo nabadsugad ka shaqaynaya, Koofi waa tuug, hebel waa tuug, hebel kale waa tuug. Mahada caawa wuxuu sugayaa maqaayadii Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laga qaaday inuu u noqdo waa shaqaale qof leeyahay. Kama xume haddii loo magacaabayo iyo hadduu qaadanayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxba mahadu kulama lihi, kulama lihi walaalo, adaa iskale, shaksiyadaadaad u leedahay. Maxaa yeelay anugu waxaan moodayay markii hore inaad tahay nin Habargidir matala oo nin Abgaala la socda oo wax isla leeyihiin oo ciddaan u maqan, laakiin korow u socdaaye iska tag, igaarkay haddana soo noqo haddaadba ku imaan doontid, wax fiicanna u imaan maysid. Anigana kuma hafraayo, isma hafraayo mar dambe kuma haysto Mahadow, balse waanba rabi lahaaba Mahad iyo Sambalolsha Mahada adkaata, waa iska rabi lahaa. Maxaa yeele meelaan isaga qoranayaa, laakiin aniga waxba kaama rabo. Waxaad ogaanaysaa nin nin u shaqeeya inaad tahay shaqaale qofeed. Waxaan rabaa inaan dhaho, Rooblow, Xasan adaa noo keenay, inaan ku habaarana ma rabo, mana ducaysnid oo haddaad ducaysan tahay wax habaara waxaan nooma keenteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, BBC l iga waraystay, wallahi se Xasan bixinin kumana aada iman, dhiigaad ku timid.
Ragga kale oo macnaha leh, war haddaa isku tagtaan, wuxuu yidhi ninkii waxa carrada umaawiyaal haddii la isku soo miiro inuu dheri madoobay kara uu igu male xoog leh. Tuashada intay iska dhaaftaan wax haray lama arko. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan wax samay lahaa waa dhammaystiray, waana sheegay. Xisbi cusub uu samaystay oo xisbiga barakicinta masaakiinta iyo jajabinta guryahooda, jajabiska saboolka iyo barakicinta la yidhaah. Xasan Sheekh Maxamuud caqli dambool loogu tagaa lama arko, xishoodna warkiisa daa, diin iyo iimaanna ma leh. Markii Ilaahay hortiisa ku dhaartay waxaa igu wallaahaya oo igu billaahaya igu tallaahaya. Waxaan rabaa dadka Habargedirta waxay sii sugaan oo Xasan ay ka sii sugaan ama qabiil dulmi laga galo heerka uuna gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Caaway Odawaa iyo Fiqiyo Xasan daba taagan 100 baabuur oo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruura ayaa caddaan lexi lagu haystaa. Waxa ilma oynaya jeec arrimahan ka tegi maysid. Afar baabuur oo niman jaad dhacay oo Gurceel xabsiya ku xiran 5 bil 6 bil ayaa 10 nimay hayaan, safar ma hayaan. Baabuur baradho doonayso darawalku keliya waday hayaan, darawal iyo kirishboy bisaa la hayaa. 500 oo safar oo Habargidiraa la qabtay. Ilmaha iyo masaakiinta iyo dadka isha go-an ma mali kartid. Qudaarta keliyahoo baaba'day oo xagga loo wado qurantay oo baaba'da busba ma mali kartid. Baabuur faaruq waxaa laga hayaa ayka baradho Etoobiya ka doonaysa, hal step kuugu sabri maayaan, waa daba taagan tahay. Odawayo la celinayo leeyahay gadaal u bax, gadaal u bax, lax walba meesha dhigtaa ay taallaa. 3000 oo wiiloo Habargidiraa la ruqseeyey, meel kasta waa lagaa ilaaliyey dhaqaale iyo deef. Kaaba barqaati hal nimaa ugu dambeeyo dudublaha oo okas control joogay waa laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Wherever kaaba barqaati ayakaa jooga, ilaa minishiiba ayagaa ku shaqayn jiray weligoodii.